Asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaamay, waa saaxiibkiin Taaga Beela. Waxaa la yidhi cagtii joogsan weyse marba ceeb la kuluntaa. Aniga meeqaan kula hadla Onana, meeqaan kula hadlay? War joog, dhowr jeer group oo Somali sports ah isugu jirna, anigi Onani aan iskula jirna kulligiin, dhowr jeer aan la hadlay. Shaqa maa igu leedahay, uu leeyahay maalin walba Taaga Beelo, shaqa maa igu leedahay. Maanta intuu soo baxay ninkan Premier League, ani waa u sheegay horta Onana goolayo fiican waaya. Horta ninkan been isku sheegayo, markuu imaanaya saa uga hadla, waa arteen kubad ninkan in loo Champions League waxaad ku filnaa, finaalka ku filnaadbo. Ninkan servicekiisa khatar waay, laakiin wuu caajisa. Ederson Moraes uu ka daran yahay ninkan, wuu soo baxaa le. Hadda wejigiisa waxaa dhibaatay iyo buuq ka muuqda. Wal fiir rafaadkan maxaa geliy intuu soo baxay brotherkaaga aa foorida maxaa kaloo taqaanaa luuq waa foorida. Onana qalad kale uu gala oo jira oo gool loogu dhili waa kanaan. Weli Premier League ma bilaaban. Onana maalahaas Harry Maguire ha ku qiilinaysa masaakiinka, maxaa uu qeylinay Harry Maguire? Waxba kaa sameynaa isaga qiilinaysa. Marka Shabeelow, warkaaga keen marka walaalow. Alxamdulilah wallah, adigii maxaa haysaa? Alxamdulilah wallah, buu washan iska joogno. Marka adiga ilmahaas idin yihiin familka ka war jawiga. War muuqaalka laa garay oo share garay, kadib channelka follow soo dhawaa. Maasan tahay muuqaal qof aan la garaynin meesha miyay fadhi kara? Aniga muuqaalkii aan sii gudagalo, ninka la yidhaahday Mason Mount ah waxaa idinkaga wadaa. Marka Mason Mount lix kulan oo hadda lasoo dhaafay, ma ogtihiin wax gool inuusan dhalin, wax inuusan caawinna, ma ogtihiin? Mason Mount bilaasha uu soo lacag beeshan, waa ogahay weli waa friendly match. Sababta maanta kulankan adinkoo badiyey haddana eedda idin saaraa ma taqanin, waxaan friendly match waay. Guushiina ha ii dambeyso, waa ka hadlaa, laakiin qaladaadkiina ka hadlaa. Man United ii suga. Mason Mount lix kulan uu saftay, wax goolna ma dhalin mana caawin. Waxaa ogtihiin Jackson iyo Kai Havertz iyo maxaa la sheeg oo kuku goolashay dhalan waa arteen dadka hadda la soo gatay isaga ilaa hadda ninkan waa toos ilaayahay, waa kici ilaayahay. Midda kale waxaa xusad mudan kulan line up waay. Goolka maanta uu khasaaray, bal fiir, ilaahan kugu dhashay. Midda kale ninkan adiga Mason Mount, walaalow, qofka bini'aadanka talaa la siiyaa mogta. Mason Mount funaanada nambarka 7da iska dhiib, waxaa leedahay canaanyaa ku arka dheh, 39 halaysii ku dheh, 39 dhinac ciyaaraysa in kale laguma fahmayo, qof mar hore intaa lagu marinaa. Laakiin nambarka sataha waa midka qaliya dadka kugu soo jeedin doona waay. Man United waa badisay, saddex gool ay ku badisay maanta. Goolal ay ka kala heshay Marcus Rashford, Carlos Casemiro iyo Antony. Midda kale, Manchester United kulamada waaweynka dhan waa laga badiyey xilli ciyaareedkan, yani waa laga badinayaa marka laga reebo keliya midka Manchester, midka Arsenal ay la ciyaartaan dhehe oo 2-0 ay ku badisay. Marka midda kale Real waa arteen, 2-0 United loogu badiyey. Borussia Dortmund waa arteen, 3-2 loogu badiyey. So marka Manchester United xaaladdeeda maanta waa taasa, maantana way badisay. Kolley Man United waxaa leeyahay meel kasta jiraan hambalyo. Waxaan waa iska faran dhalmaad, waxaan sugnaa horyaalka Premier League iyo waqti yarka oo ka dhiman. Waa mahadsantiin, waa saaxiibkiin Taaga Beela. Muuqaalka haddii aan laa garin weli, waxaan kaa codsanaya in muuqaalka laa garaysid si muuqaalka u gaaro dad fara badan leh. Waa mahadsantihiin.